Anigu markan garaadkayga iyo caqligayga yar u noqday, casharka meesha aan ka qaadanayo waan arkaa, wax walibana way ii qiyaasan yihiin. Garaadkana Ilahay wuxuu ii siina wax ku garto. Ninkastoo dohdii asxaan u samayn waayo social mediaha keenay, ma aaminsani gabadhii shalay gashay raacday ee nolol walba gelisay, wanaag intuu usoo geliyo janno cagaha u geliyayba soo cararta. Waabad sheegaysaanoo way jeceshahay baad leedihiin. Ma gabadh jecel, ma gabadh ninka jecel baa carcararta, mise gabadh la soo dulmiyey oo la soo dilay oo lasoo furay baa cararta? Hadduuban furin ee ay jeceshahay, sow kama daba naanaabteen? War wax caqliga gelaya noo keena, Soomaaliya, wax caqliga gelaya noo keena. Gabadhani wax badan bay ka gaabsanaysaa. Waxay ka gaabsanaysana dee haddaan hadalka la dayn dan bay usoo bixi doontaaba. Xalayba qaar, xalay waxaan daawanayay Huda Amuun oo arrintay xog ogaalka u ahayd ka hadlaysa. Waxaydin war u hayn baad sida duqsiga saa ugu dhex daadanaysaa, saa ugu dhex daadanaysaan. Fiyuuskii baa meel xun inaga galay, markaasaynu ku raadi, markaasaynu ka samee. Sharaf iyo karaamo ma laha ninka sodohdii codkeeda keenay social media. Halkaa qofka indheergaradkii halkaasuu wax walba ka fahmaya. Annagu codadkan hamhamlee uu meesha ninku keenay dee waxba kama garanayno. Codadkan hamhamle oo uu meesha ninku keenay waxba kama garanayno. Waa qofkii imisaad ee markhaati fura. Gabadhaasi intay joogtay Boorame uu geeyey iyadoo ooyeyso gaajoonaysa inay soo wacdo rafaadsan oo idin soo sheega. Wax badan bay afka ka haysataa. Sidii ay shalay u tiri afkayga waan haysanayaabana weli u haysataa, waxna waa xeerinaysaa. Laakiin dadku waxay ku wanaagsan yihiin inta bahasha qabiilka laga daayo in la kala xishoodo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wadaadda Yaasmiintiin oo idina subax wacan oo wanaagsan. Saakana waa subax kale oo barwaaqa iyo bashbash iyo farxad badan oo Ilaahayna gaarsiiyey. Ilahay inta xanuunsan caafimaad sareecan aynu uga baryaynaa, inta caafimaadka qabtan inuu Alla u siyaadiyo. Dhammaantiin Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Subax walba iyo dharaar walba iyo waa kastoo baryaba waxaad la soo kulmaysaa sheeko cusub iyo war cusub iyo arrin kale. Inkastoo sheekadana cusbeynba aan maanta ka hadlayo oo ay baryahanba dhex boodayso social mediaha, waa mucjisadeeda iyo yaabkeeda. Dharaar walba waxbaad arkaysaa. Waxa aad arkaysidna khaladkeeda ragga Soomaaliyeed idinkaa iskale dee. Qaata khaladkiina dusha ku xambaarta, ileen waxaa qurunkiina idinku ka soo dhex baxaaya, waxaa wanaagsanna idinku ka soo dhex baxaaya. Isku xambaarta calaa kulli xaal. Haddaad idinku ka doodi weydaan dee waad hayaa halkan sheeko yar raqiisa la timaadaan. Waxaan arkay youtubero badan oo rag ahoo ka hadlaya, annagu waanuba foorarsano, waanu isgodnay markuu Farxaan yiri waan qabaa. Haddaan laba erey ku dhaho ragga qaarkiisa oo soo sheegayay oo soo lahaa annagu waaban isgodnay markuu yiri Farxaan waan qabaa rasmi, idinku horta goobjooguma tihidin. Nin iyo xaaskiisna Allaahumba saddex ku ah, idinku kama sheekayn kartaan oo kama warrami kartaan wixii dhex maray iyo wixii dhacay iyo sida wax u dhiceen toona kama warrami kartaan. Waxaynu noqonnay innaguna qoladeenni social mediaha ku jirtay qolo marba qof ereygu yidhaahdo daba yaacda, marna xaggaa u qaxdo hurrug, marna xaggaa u qaxdo hurrug. Horta waxaa la yidhi qur-aanba qur-aanba qol huwa la isku fuuqsaday. Ninkaasi hadduu wax qabay iyo hadduunan wax dilin iyo hadduunan wax xumayn iyo haddii la nabayaba, wixii oo dhan ba horta waxaa isku fuuqsatay ninka sodohdii suuqa keenay codkeeda. Hadday qaawantahayna waa keeni lahaa. Taasaan horta idinka leeyahay. Ninka sodohdii u quray inuu social media kale intuu cod ka duubo, kaasi hadday qaawantahayna ma qariye. Anigu markan garaadkayga iyo caqligayga yar u noqday, casharka meesha aan ka qaadanayo waan arkaa, wax walibana way ii qiyaasan yihiin. Garaadkana Ilahay wuxuu ii siina wax ku garto. Ninkastoo dohdii asxaan u samayn waayo social mediaha keenay, ma aaminsani gabadhii shalay gashay raacday ee nolol walba gelisay, wanaag intuu usoo geliyo janno cagaha u geliyayba soo cararta. Waabad sheegaysaanoo way jeceshahay baad leedihiin. Ma gabadh jecel, ma gabadh ninka jecel baa carcararta, mise gabadh la soo dulmiyey oo la soo dilay oo lasoo furay baa cararta? Hadduuban furin ee ay jeceshahay, sow kama daba naanaabteen? War wax caqliga gelaya noo keena, Soomaaliya, wax caqliga gelaya noo keena. Gabadhani wax badan bay ka gaabsanaysaa. Waxay ka gaabsanaysana dee haddaan hadalka la dayn dan bay usoo bixi doontaaba. Xalayba qaar.
Xalay waxaan daawanayay Huda Amuun oo arrintay xog ogaalka u ahayd ka hadlaysa. Waxaydin war u hayn baad sida duqsiga saa ugu dhex daadanaysaan, saa ugu dhex daadanaysaan. Fiyuuskii baa meel xun inaga galay, markaasaynu ku raadi, markaasaynu ka samee. Sharaf iyo karaamo ma laha ninka sodohdii codkeeda keenay social media. Halkaa qofka indheergaradkii halkaasuu wax walba ka fahmaya. Annagu codadkan hamhamlee uu meesha ninku keenay dee waxba kama garanayno. Codadkan hamhamle oo uu meesha ninku keenay waxba kama garanayno. Waa qofkii imisaad ee markhaati fura gabadhaasi intay joogtay Boorame uu geeyey iyadoo ooyeysoo gaajoonaysa inay soo wacdo rafaadsan oo idin soo sheega. Wax badan bay afka ka haysataa. Sidii ay shalay u tiri afkayga waan haysanayaa bayna weli u haysataa, waxna waa xeerinaysaa. Laakiin dadku waxay ku wanaagsan yihiin inta bahasha qabiilka laga daayo in la kala xishoodo. Inta bahasha qabiilka laga daayo la kala xishoodo. Ninka sodohdii keenay shaaraca sharaf ma leh. Kaasi wax kalena ma xijinayo. Waxba annaga yuu noogu afgabaadsanaynin. Fideogaad ooyeysay, fideoyada la socday waad isog tahay ama anaa soo sheegaya. Waxba annaga waxaa noogu sheekaynay. Sharaf iyo karaamo aad leedahay ma jirto. Sodohdaa codkeedaad keentay, sharaftay karaamadaad leedahay waa maxay? Gabadha Soomaaliyeedse ku aaminaysa, guur kuu soo doonanaysa, xila kaa dhiganaysa. Dee anigu waa midaan fikerayn baan leeyahay. Taas waa midaan fikerayn, because berrina hooyadeeda qaawan baad keenaysaa oo iyadoo si kalaysan baad keenaysaa. Marka waxa weeyaan ceeba la haasto, laakiin taasi sharaf iyo wanaag maaha. Ninkaasoo kalena wax loo doodo maaha, wax qabiil matelana ma aha ama qabiil ka hadli karaya. Soomaali way wada baahan tahay. Waxaa tiri Boorame oo guri janno meel lagu gaajoodo maaha. Soomaali waa dad danyara ah, gobol aan lagu gaajoonin ma jiro. Yaa limiteera? Cid limiteera ma jirto. Karaamo iyo sharaf bay mudan yihiin reer Boorame. Dadka qabiilkan dhan ajaafaynaya ee reerka dhan wax ka sheegaya na iyaga waxaan leeyahay waad qaldantihiin. Ninkani qabiil ma mateladii, magac buu leeyahay, Farxaan baa la dhahaa magaciisa, ma garateen? Isaga karbaasho garaaca, because isaga dayuusa u baahan in la garaaco. Nin xaaskiisii iyo xilihiisii kule cod baan kasoo duub, sodohdii cod baan kasoo duub, cod baan kasoo duub. Hana duubin yaahuye, hana duubin yaahuye, hana xagani. Bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu wuxuma bisad baa indha adag ha wuxu. Aniga buucaynkan anagu rasmi horteed kumaanu aqoondii. Kolay anigu weligay kuma arago liya bili rasmi ka hor kuma aragaan. Maalintaan rasmi kugu argo airportkaasu dejinaysa ayaan YouTube-ka kaa baadhay. Marka waxa weeyaan ceebba maaha, waa la isguursadaa, ceebba maaha, waxbaa laysi siiyaa, ceebba maaha, waa laysi soo caansaaraa. Laakiin walaalow, xagxagashadu ma qurux badnaa, sharaf iyo karaamana ma laha. Waanu aamusanahay, bil Rabadaan baa lagu jiraa, waanu xishoonaynaa, laakiin dee naga xishooda ragga Soomaaliyeedo. Anagu qabiil bahasho anigu ma saaraya weligayba, nin baanu saaraya, dee ragga naga xishooda. Haddii dhaqan iyo xeer kii Soomaali lagu yaqaanay uu jirana, dee waxaan leeyahay ninkoodayaal buu leeyahay. Ninka sodohdii codkeeda suuqa keenay, dee golaha lasoo fadhiisay, ilmaadareyaalow, kasoo garbaxa tolka iyo reeraha islaameed jaafaysay islaamahoodii, dee kasoo garbaxaan idin leeyahay oo iskola keena. Bahasha haddii qoriga la dhigi waayana, dee waxyaala badan baa soo baxaya. Waxaa la dhidid xabaala qodaa qurun buu ugu dhaadhacaaye. Maad halkaa ku daysaan oo naga daysaan? Rasmiya wixii aad bixisay sadaqada Allaha kaaga dhigo. You are queen, waxba kaama lumin. Sasadu egtay gabadhaa quruxda badan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan indhuhu ka jansanayn baa taa, waxba kaagama lumin. Nin xunna karaamo ma leh. Nin xuni waa nin xun, waana halaq. Xumaantiisana waxaaba sheegaysoo ku filan. Hooyadii buu suuqa keenay, hooyadii rasmi buu ka xishoonaya? No way. Taas wax caqliga galaya laysaga sheekeeya, ilmaada reer. Ciyaarta naga daa inaadeer, annaga ha noo soo nunu oran intaad mar balka noo soo fadhiisto laba codo hoos ka soo shiiqaya, annaga hanoo keenin dii axas, annaga hanoo keeno, hanoola iman. Inaad karaamo dil isku sii samaysid mooye korba isuma qaadaysid. Ma sharaf baad mooday in haweenka loo tiriyo inta gambar loo soo dhigto? War sawtan la ba'ay, war sawtan magacii labku ba'ay. War hadda waxayba bilaabantay aynu googaalaysan. Hadda gabdhii baaba cararaya. Markaasaa kuwii rag isku sheegaa ilaa labana xiniyood baanu nahay, gambadhay sitaano waaba soo tirinayaanba. War khajil, qofkaan khajilin waa loo khajilay, annagaa kuwa khajilayna ee qas caleeg. Bisad baa tahay. Haddaadan bisad ahayn horteed cidina kuma arag. Way ku sidsido, saasay kuu qaadqaada. Xaaskaagiibaba ahayd maryahay kuu dhigatay. War maxaa keenay hawlihiina iyo badihiina social media inaad halka mar cod yar kasoo daartay biriiq ilaa dhegaysta? Idin cafin maayo. Maxaa la cafisay? Adiga yaa ku cafiyey? Adiga yaa ku cafiyey? Waa khalaas baa tahay. Bukaan socod yahow, laa caaragtaye laaga moogta, laa caaragtaye laaga moogta.
La yidhi laa caaragtay laaga moogta, wax walba oo shaadhiyo surwaal sitaa nin baa la mooday wax walba. War oradoo xishood oo afka gacanta saaro, qofkan khajilin waa loo khajilaaye. Saddexdaa baad keentay shaarica dhexdiisa, Soomaali kamay dhicin nin Soomaaliyadoo kaa horreeya ma uun samayntaad samaysay magacaa ba'yi. Bismillaahi raxmaan, weli waad soo indha adag tahay oo soo taagantahay. War xishood, annaga hanala hor ordin gurigaagii iyo gogoshaadii iyo arrimahaagii hanala hor ordine. War Khadar Murtooge intii loogu dhigay waa la ogaa Soomaaliya. Horta maxaa looga lexlexdaa dadka qaarkii? War ninkan geesaha ka garaaca, weji malaha kaniye. Cid walba isagaa ka liita, cid walba kanaa ka liita. Ilaahay baan ku dhaartay, because sodohdiibu codkeeda kan Soomaaliya kamay dhicine. War naga xishood, bisad yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaad leeyahay, hoy hoy, waxaan idiin sheegaa, wax walba shaadhay surwaal sitaa dee waa nin oo nin baan ahay buu leeyahay. Laa caaragtaye, laagama og tahay. Na naga hubiya bahalaha abeesooyinkaad soo xambaarsanaysaan, naga hubiya oo naga geliya mashqax iyo wax kala garan mayna. Annagu waan yaabana, way kaa yaabinayaan, way kaa xanaajinayaan, rabadaanadaasay kaa qaylinayaan, kaa qaylaalsiinayaan. Naayaar, wax ma idiin sheegaa? Nanicda naga daayey, dikal ragga waa la iska celiyaa, sidani si maahe. Gabdhow, wax ma idiin sheegaa? Abeesooyinkaad soo qaadanaysaan, abguryooyinkaad soo xambaarsanaysaan, na in badan u fiirsada oo iska eega. Gabadh mooyaane inay xagxagtaan mooyaane oo nigiskiiyo keshilga kaga dhigaan mooyaane, sharaf male. Kii ku qabay xitaa sharaf male inay gabadh uun jiidjiitaan mooyaane. Maxaa raggii sharaftii ka qaaday badankoodii oo karaamo ridka ku riday? Kuwa nimana waxaan leeyahay, war noocan oo kale iska qabta dee. Haddii kale waa la isku kiin qaadaya. Haddaydan rabin in la isku kiin qaada, iska qabta noocan oo kale, noocan macal hooyooyinka bannaanka keenaya codadkooda. War noocan iska qabta dee. Annaga hanoo soo doodino, hadhow nacnaca noo soo rino, shanta caycandhaha noo soo gashanine. Waa caaragtaye, laaga ma og tahay. Wax walba waxaa la yidhi waa soo shanlaystayo isu soo turkay. Markaas iminka dumarkan ayaga dawada iscadaynta uga horeeyo baa nin la moodaya la xambaarsanaya. Yaasmintiino kule soo booqo YouTube-kaga Yaasmintiina subscribe.
Kiisiisay la raadinaysay, asagay wax la doonaysay, sidii ninkay u dhaqmaysay oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya. Maanta inaad soo hadasho, Farxaan, ma aysan ahayn. Af aad ku soo hadasho kugumuusan oolin, laakiin af afran buu u hadlayaa. Anyway, sheekadii halkaa hadday maraysay, Rasmi way guurtay. Waxay u guurtay meesha la dhaho Borama. Isagaana yidhahda waan ku kaxaynayaa halkaasaa nolosheedii lifekeeda raqiisan, waxna noo dhigmayaan. Okay, meesha hadday joogtay, iyadoo ooyeysay soo wacday. Wax dhex maray maan taagnayn, Ilaahayna waa ii jeedaa, maana ogeyn. Waxa ii sheegtay in ilmo ka dilmeen, dhiigna ka socdo. Halkaana lacag uga diray Rasmi. Waxay timaada Hargeysa. Hargeysa markay tagtay, transportkii ay kusoo baxaysay, fiisihii, wallaahi baasboor qalalanay wadatayaan ku dhahay. Gabdho reer Hargeysa ayaa dhexda u xirtay oo guryaha gurigeeda ay joogtay. Lagama daba imaan. 7 beri camal ay joogtay, 8 beri, cid uma imaan. Kaale lama dhihin, lama dhihinin. Rasmiyay, maxaa ku helay? Faamilkaygaa garab taagnaa, gacalkaygaa garab taagnaa. Gacalkaagii maalintan ka qusta maalintaasay ahayd. Hargeysa laba tilaabo idiin jirtay joogtee, cidna umaysan tegin. Ya dhiig baa ka socday, tacbaanay ahayd, cid u tagtay ma jirto. Hal qof oo u tegay oo ka daba tegay Boorame intuu ka tegay yaa halkaa tegay ma jirto. See tahay xataa yidhaahday. Okay, transportkeeda waxeedaa laiskugu daray, laiskugu dardaray, fiisiya samaysta wixii, way baxday, Nairobiya ka degtay Rasmi. Rasmiga Nairobiya ka degtay. Waan la hadlay kadib, waxaan ku idhahda, "Haye Farxaan, ka waran?" Waxay tiri, "Ilama soo hadal, ima soo raadsan, wax xaal jira ma jirto. Naaga iga maqnaydaa meesha lasoo fadhiisatay, ilmaa iga maqnaa, ilmihii waaba soo ridayba. Haddaa xataa ilmo ay kaa maqan yihiin, maa raadisid, maa wacdid? Rasmi ma ahayn miyaa tii cuntadaada mataqaanaa ka fakeraysay, noloshaada ka fakeraysay, oo ayada sidii ninkii oo kale u fakeraysay, oo ayada mataqaanaa wax ay leedahay ay ku siinaysa maaha miyaa? Ilaahay ha laga baqee. Abowow, inaad soo hadlaysa ani uma malaynaynin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u malaynin inaad soo hadlaysid." Ninka waxaa tahay Hargeysa markay joogta, xaadir naadir teleefonka baan ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku irahday, gabdhaha ay saaxiibka yihiin aqadka waa ku jiraan ku dhahay. Markuu intuu soo waca uu dhahayay, "Rasmiyaay, guriga kiradiisii soo dir," uu dhahayay. Okay Farxan, everything halkaa dhig, Ilaahay ka baq.
Gabar waaye, ninaa tahay, isku xishoo, isku xishoo, Ilaahay ka baq. Wax walba way kula rabtay, nolol walba way kula rabtay, laakiin waa fahmi weyse. Heer waxaa gaartay xataa guriga iyadoo tacbaan ah oo matagaysa guri cidlaa baa kuriduurku ku yaallaa guryaha ay fanaaniinta tagaan Hargeysa. Ciddii taqaana taqaano inuu uga dhex dhaqaaqo, uga tago intay isku dhaceen guriga gabadhiya xanuunsan, uu uga tago, uu baxo, iska tago, oo la waco, la dhaho: "War gabadhi waa xanuunsanta, war waa tacbaan, war wa." Heerkaasaa ma gaarnay, aa ogeynoo usoo taagnayn. Yah, Ilaahay maa laga boqo? Ma la aamusaa? Lama aamusaayo. Haddaa aamus weyse, cid aamusaysa male. Gabadhina waa lasoo wadaa, aqalka iibiso, $500 soo dirta, xisaabta ku darso, cadaymadii waa la hayaa, wax walba meeshan waa la keenaa, wax la cafinayo ma jirto. Waa aamusi weyse, waa xishoon weyse, wax laga xishoonayo male, wax codadkaagayaa la keenaa. Okay, anu intaana uga sii baxayaa. Wallaahi waxaa la aamusi waayaa meesha ku jiro ya welibana still, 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 maadaama aana anigii Rasmi hadda aana ismaqlin oo aana u sheegin inaan soo fariisanayo, aana u sheegin wixii jira inaan ka hadlaayo, ya still waxbaa la aamusanahay. Xisho, xisho, waa laga xishoonaa, bro, xisho. Asalaamu calaykum.
Rasmi Reysay, adiga waxaan ku leeyahay queen, adiga queen baa tahay, queen baa tahay, hore u soco, xabad kaamay dhiman, sharafna waad hagooganta, sharaf iyo karaamad saa uga hagooganta iyo cizo, because dad ninkaaga wax tartay, ceebna maadan samayn, dembina maadan gelin. Waxaad islahayd ciltiruu noqonaya, dadka la wareegayeen way jeceshahay. Ma naag baa ninay jeceshahay oonan furin kasoo taga? War wax caqliga galaa la isugu sheekay, ilmaad rayaa, nin aanan furin ay jeceshahay bay kasoo tagta. Ilmahaygii halka lala soo dhigo, miiska hala soo saar. Dee isweydii ilmaha, adigu ilmaha isweydii. Caddaymo badanna waa soo socdaan, maxaad samayn doontaa? Fadeexad baa meeshan taagani. Ee daco duubo, hooyo duubo, waa la hoogoo laba, ha lays ilaaliyo, aagga ha lagu wada jiro. War waa idin salaamaya, kuwiinta sharaf baad mudan.